Salaam Bank iyo adeega Visa Card.
Taliyihii booliska caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ku dhawaaqay inuu iska carsilay jagadii uu hayay. Dhamme Burhaan Axmed Rooble ayaa iscarsilaadiisa ku sababeeyey shakhsiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo xabsiga Dhuusamareeb ay kasii daayeen saraakiil sare oo ka tirsan booliska Galmudug, sida uu sheegay. Waxa uuna intaasi ku daray in loo awood sheegtay, ayaan darrana ay tahay in shaqadii loo igmaday lagu aamini waayo. Dhamme Burhaan Axmed Rooble, taliyihii booliska caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa xusay inuu go'aansaday inuusan qiyaamin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, inta xilka uu hayana aysan dhibaato soo gaarin shacabka reer Galmudug, sidaasi darteedna uu go'aansaday inuu iskaga tago hawshii loo igmaday ee ahayd sugitaanka amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, maadaama lagu farageliyey hawshii loo igmaday.
Waxaa jiray intii shaqada aan ku jiray caqabaad aan la kulmayey. Waxaa main points ka ah ama ugu weyn caqabaadka aan la kulmay shabakado shaqaynaya oo isku xidhan oo deegaankii soo gaaray oo u dhisan dal iyo dibad, dhaqaalana aruursanayay, oo aan intaan shaqada ku jiray taariikhda marka ay ahayd 24-kii bishii saddexaad 2020-kii, xilli habeennimahoo 11-kii iyo 50 daqiiqo inaan gacanta ku soo dhiga laba eedaysane oo markii koowaad markii hore ay iisoo gudbiyeen shicibka dhinac aqoon la'aan. Kadib markii aan soo qabannay, booliiska ay keeneen xilligaas habeennimada ah saldhigane, aan la xiriirinay oobiga sida sharciga ah, ayagoona meeshaas aan ugu qornay qoraal suspectina geliyey oo inay kala hadleen ah warbixinta ay dhiibeen. Kadib waxaan samaynay baaris fudud ama markaas deg deg aheed oo ku saabsan waxyaabaha ay isticmaalayeen moobeelada, annagoo aan ku aragna kiisas u baahnaa shabakad ahaan in la dabagalo. Haddii ay kiis ku soo yeeshaana lagu qabto, hadday kiis kusoo yeelan waayaanna sida sharciga ah booliiska Soomaaliyeed oo fasaxooda uu siiyo. Nasiib darra ma dhicin. Waxaan xiray 24-kii bisha saddexaad 2020 xilli saqdhaxa ah. Waxaa la sii daayey nimankaas tuhmanayaasha ah oo shabakadda ah oo aanan hore u joogi jirin deegaankan. Ninka ugu dhowna oo ku soo biiray habeen, kin kalena oo ka horreeya maalin, in awood la iigu sheegtay in la sii daayo oo aan loo oggolaan baaris xitaa qaadatay 6 saac. Waa dareemi kartiin, labadii habeennimo saqdhexa ayaan waxaan u dhaadhicinay stationka inaan ku xidhnay. Kadib markii aan oobiga marinay 3 saac subaxnimona, cagajugleyn iyo awood sheegasho, waxaa la sii daayey maxaabiistii labada ahaa oo shabakadda dal iyo dibad isugu xiraa. Waxyaabihii macluumaadka ahaa ee ka aruurina intii aan haynay oo saacadaha ahaa ama aan aragnay, ayadana la dafiray ee nalagala wareegay si macnaha aan ku dhisnayn sharciga. Anoo xaq u lahaa taliyihii saldhigga Dhuusamareeb inaan baaristaas meel aan geeyo, haddii ay kiis soo yeeshaanna aan la soo wadaaga madaxda iiga sarreyda shaqada, hadday kiis yeelo waayaanne aan la soo wadaaga madaxa shaqada ila laheyd oo ay ahayd shaqo aan gutay ama waajibkayga ay ahayd, kadibna la siiyo madax bannaanidooda. Nasiib darra mana dhicin. Waxaa mar labaad soo laabtay dhacdo kale. 29-ka bisha afaraad 2020 waxaa la soo xiray nin dhallinyaro ah oo Muqdisho ka yimid, oo sida aan warbixinta ku helnay deegaanka iyo meelo ka baxsanba lagu eedaynayo xiriir Al-Shabaab, inuu shaqooyin noocaas u soo aaday caasimadda Galmudug. Isla 29-ka bisha afaraad xog kadib waa soo qabanay, waa soo xirnay. 4-tii bisha shanaad oo hadda aan ku jirno 2020, anigoo goobta shaqo ka maqan ayaa la sii daayey eedaysanihii, ayadoo loo gudbiyey degmada Cadaado, lagana sii daayey saldhigga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ma aysan jirin in la sugo in kiiska aan baaraynay ama xowlaha u imaada shaqo ahaan xiriirka uu la leeyahay argixisada intaba inaan ka gungaarno oo meel aan gaarsiino. Waa ayaan daro saldhiggii shaqadiisa aan hayna haddiina lagu aamini waayey inaan baaris ka samayno, ama ay si fudud qolyaha macnaha argixisada ay u helayaan xogta dabaca ama habaca ka jira dhinaca shaqada ee la xiriira ammaanka. Lamber 6, go'aan. Kadib markii intaas aan soo sheegay ay dhacday, bulshada caasimadda ku nool Galmudug ama bulshada Soomaaliyeed, waxaan go'aansaday inaan mas'uuliyaddayda hoosteeda dhib ku gaarin haddii aysan jirin in deegaanka amnigiisa aan la kontarooli karin ama aan shaqadii naloo igmaday ee dowladeed ee ahayd mas'uuliyadda ugu weyn ammaanka inaan sugno, dadka soo galay deegaanka ama shabakaadka isku xiran aan la ogaa karin waxa ay qabanayaan iyo waxa ay wadaan, haddii ay wax dhib noole ay yihiin iyo haddii kale.
Waxaan go'aansaday inaanan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada caasimadda Galmudug ku dhaqan, inaanan khiyaanin, aanoo meesha shaqada ka hayana aysan dhicin dhibaatooyin dhib geysta ama sababi kara dhimasho iyo dhaawac ama burbur hantiyeed. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan caawa caddeeyo, halkan ka caddeeyo, oo ay tahay taariikhdii aan hore ku soo xuso, 8-da bisha shanaad 2020, saacadduna ay tahay 11-ka habeennimo, shaqadii aan u hayay mas-uuliyadda reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug dadka la xiriira iyo caasimadda gudaheeda, inaan xilligan laga bilaabo shaqadii aan hayay aan iska casilay.
Dhamme Burhaan Axmed Rooble ayaa loo magacaabay xilka taliyaha booliska Dhuusamareeb 20-kii bishii labaad 2020, isagoona isla 25-kii bishaasi la wareegay xilka, wuxuuna xilka hayay muddo ku dhow 3 bilood. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, SBC, Dhuusamareeb.